Dhigay noqotee tiisii may noqon. Habar Awal may keenin filimka, anaa keenay oo taada ka dhig.
Dee adiguna aniga Taydun baad qaadatay ilaa aniga taydun baan socodsiinaya, ama Habar Jeclaa keenta ama Muuse ha keene, taydun baan doonaya inaan socodsiiyo.
Dee Dee Garxajisana dhex galo dee haddii halkaa ay gaadho.
Tayduna way socotay. Dee Garxajis kursi dee haya, waa madaxweyne, madaxweynuhu dadku dhex u yeeyey, xaggee loo samaynaya?
Wallaahi anigu waxaan ku ogahay uun inaan
Ma hala adigu ma waxaadna leedahay markaa laayo dib u xareeya? Ma waxaadna leedahay sasaba? Ma af Ingiriisi kula hadla? Bal wax nagula tali, markay reerkaasi soo baxaan maxaanu samaynaa? Kaahin
Anigu waxaan ku ogay Somaliland nin dubin kara iyo nin waxa weeyaan meel u keyn kara ma jiro.
Adigu Waxa eeg, taa waa la yidhi, annaba waa na lagu yidhi oo wax dalku qaran buu leeyahay, waa la isqabqabanaya, horaa loo soconaya, Muuse Bixi maayaa na lagu yidhi. Eeg, waxaad leedahay noo dhig, haddii dadka Habarawal ay nagu soo baxaan, dowladdiina Garxajis baanu ku leenay, maxaa xalay la dhaca? Ma warafka qabqabta, ma jeel ku gura, waxna dhe.
Maya, dee Habar Awal waa niman, Subeer Awal waa niman walaaladeena.
Maxay hala sameeyaad leedahay? Waxay yihiin waan garanaya, Habarawal anaa Hargeysa la degani. Maxay hala sameeyo? Tala keen.
Talada dee taladaad leedahay hala keena, aniga ha igu jiqsiine talada la keenaya.
Maya, reer kuma eeg, waar annagaa soo baxno beri xisbina laga qaada.
Maxay rabaan? Maxay rabaan?
Xisbi bay rabaane. Markay xabadda qaataan, haddii Kaahin aan uba xukunno, maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Ma magaaladaanu ka qaxnaa? Miyaanu xidhxidhnaa? Miyaanu qabannaa? Malaayaadna leedahay? Wax noo sheeg ile adigaanu kuu xukunne, aniguna aan kuu doodanina Kaahin u xukume, wax noo sheeg, maxaanu beeshii meesha deganaa qasabka
Yaa qabanaya? Eeg, horta Systemka Kaahin loogu xukumaya horta marka hore waa system dastuuriya. Anigu kuma lihi reer
Waa dastuurkaabaanu raacnay, Kaahin baanu raacno, waanu siinay. Habara washii soo baxday miyaanu laynaa? Miyaanu qabqabanaa? Ma idinkaa soo duulayo, qabqabanayo, laynaya?
Maya, dalku sharci iyo dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay.
Sharcigana isla garanay. Habar Awal maxaanu ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa sharciga iyo dastuurkay raacaysaa Habar Awal.
Hadday laamida u soo baxdana sharciga dastuur annagaa 6 bilood horteed ila sharci ma hentii shalay naloo xukumay. Habar Jeclaa noo xukuntay.
inagu kala kaxeeyo Ceelgaabtiina geeyan ina gobeedka ka wadayna iyo xun iyo xun ku dhala haddii la diida dee wax kalaa ku jira meesha. Aniga maxaad hadalka igu soo raggaa kale hadalka sii adigu cawajaysa hadalka.
Marka adigu macnaha waxa weeye inuu hadalaayo waaye.
Caaqil, ma qaataa?
Ku soco.
Caaqil, anigaa Habar Jeclo 500 oo qarni u talinayay oo garta aqaana iyo hadalka kiisa cad ee laga bareerka aqaana. Qof kaloo Habar Jecloo bareeri karaa ma jiro. Subeerawal Habar Jeclo horta markay Ceel Afweyn tagtee go'aanka Kaah iyo Ciro soo saartay, labada xusbee kale ay fadhiday labadaba daaqaday ka saartay iyo Muuse oo madaxweyne ahaaba.
Si fiican.
Labada xusbee kale mid walba reerkii watay, reerkii lahaabaa u codeeyey. Halkaa muran yaallaa ma jiro iyo jaafaajiriq yaalla iyo sharci iyo waxani ma jiraan. Dadku marra waa qabaa'il, sharcigana waa ku dhuumanaa. Iyadoo sharci jiraabaa Garxajis wax walba diido, markaasaa toodii ay noqotay, say toodii noqotay Garxajis. Subeerawal waa reer saamayn leh, ballaadhan, ilaa Wajaaliya ilaa Berbere inta ka dhexliya ilaa Burco inta ka dhexle laga helayo, toddoba meelood ka goyn kara istaraajiga. Looma baahna tuulooyinka hawdka ee masaakiinta ayo dhulka aan wadada iyo laamigu marin. Dhulka la goynaya waa dhulkani aad dadka weydiisay. 5 saacadood lagama haysan karo. 5 saacadood hadday hal maalin saacad hadday soo baxaan, 5 saacadood wallaahi baan laga haysan karin. Markaynu xagga xaqa eegno, dee waxaynu isla qirsanay inay iyagu leeyihiin Habar Jeclana.
De isagoo ninkan ba uu qiray, wuxuu iyagaa majority-ga lahaa, taa cidima
Habar Jeclana warkeeda Ceel Afweyn bay ka dhiibatay, way caddaysay wixii mudaharaad iyo qaylo wada. Waxaad leedahay odayaashii Ceel Afweyn ka dul mudaharaada, haba yaraatee halkaa kuma jirto. Habar Jeclo markaad doonayso inaad cid wax ka weydiisana, anaa sandaladeediyo 500 oo sano u talinayo, anuun baad i weydiinaysaa bareerka aqaana iyo ragga sida loo kala saaro. Waa ka baxay, caaqil.
Waay, KMC ninka Sacad Musaan weydiinaya n cawaaqibka dhalanaya, bal tafaasiir naga sii. Miyuu joogaa?
Horta niyahow, casharada waa la kala bartaa. Muuse Dubay ka hadlay, wuxuu yidhi waxyaalo badan baan ka barto. Muuse nabadda ku dhawaaqaya maanta haddaad maqasheen, dee waktiga ay baray. Marka haddaanu beesha Subeer walnahay annagu, waa in xusbigaasi maal iyo nool wax alliyo wuxuu gacantayda ku soo gelayo maanta diyaar baanu nahay. Saaxadda siyaasaddana kama bixi karno. Maxamed Kaahinna dee niyahow, ninku hadduu jaambad sito, jaambadiisa wax ugu jiraan, waxay igu rud ku leeyahay waa sideeda. Ninkan jaambad maran buu istaagay, tolkii fara maran buu ka taagan yahay. Markaa sabab aanu ninkaasi maanta usii daba istaagno oonu nidhaahno
Maya, takaahin kumaan weydiin. Taan xiisaynaya waxa weeyaan cawaaqibka tafaasiir naga siiya.
Cawaaqibka de waa adaa sheegay oo sheekhna dhagaxaanta xagga sare unbaa lasoo daadinaya, dekeda qalalana.
Waxba ka tallaabi maayaan. Markaa saacado gudahood buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaaba go'aan ku gaari doonaa, sidii gacanteedana ku soo celin doonaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan weeyaan.
Anuu ma sheegin, laakiin dee waxaan idhi meesha deegaankaasay degantahay oo hadday xanaaqaan oo sidan ay leeyihin dhagaxaan baan guranaya. Marka anigu ma sheegin, aniga hawanjale.
Walle ma kacdeen, laakiin maalintan kacneena dee qaranku waa ku daayey, qaranku waa ku daayey niyow.
Ha, laakiin aniga idaacadda hawanjale, idaacaddu iyadu marnaba kama
Anigu mee dhoqoshina ma gubayo deeye, caasimadan olinaya niyow.
Waan gartay.
Mulkiilihiina waana ee ogaada.
Waan gartay. Way Yuusuf, cawaaqibka ka dhalan karaa maxay tahay baad isleedahay? Nin Garxajis tahay, caasimaddii baad degantay, xukunka idinka haya, cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay?
Wallaahi dee niyow, horta arrintaas arrin lagu degdegay inaan ahaynoo ay culus tahay waa la arkaa. Wada imikaba dadki dad badan ay aad arkaysid magaalada Hargeysa saa looga hadlayo, shucuur dadka la eegaa moogta. Marka dee run loo hadlayo, shucuur dadkana waa waxyaabaha ay dowladuhu gilgilaa, ma aha oday meel ka hadlaya, waa shucuurta dadka. Marka shucuurtii dadka weliba deegaankaasi aad buu kacsan yahay. Anuu taladaydu waxa weeye in aad iyo aad looga fiirsado, cadaaladna lagu shaqeeyo, aan loo xaglinin dee qolada kale ee meesha imika maanta isku magacowday amaba odayga inay Kaahin, oo aanu madaxweynuhu iska ilaaliyo inuu bad kale isku soo faruuro oo dee dhibaato kale u keenta, ma garata?
Dul fadhiyaan deegaanada.
Anu dee niyow reer walba meesha uu soo fuulay raaxu ku soo xug, annagu haddaan Garxajisnay maxaa buuqana lagu bilaabayaa dee annaga qudhay.
Sacad Muuse adiga lagu yaqaanaa, inta kale sug.
Annaguna Sacad Muuse baan nahay, Liibanow.
Sacad Musee tahay?
Sandaladii.
Ayaay, landheere nimcana waa Sacad Muuse. Waay, Nihaal waayo iyaduna.
Habar Jeclo.
Yaa?
Habar Jeclo.
Waa Habar Jecladee.
Siciide.
Landheere, soo dhawow. Ilka Case, adna yaa tahay?
Sacad Muuse une.
Waa Sacad Muuse.
Nuux Ismaaciil.
Aa, soo dhawow.
Gandhawi caaqila.
Dugsi.
Aliyo Cadaala, waan ku salaamayaa inaadeer.
Haye, adna yaa tahay?
Anu waxaan ahay nin Ciidagalaa baan ahay.
Ciida gale hee.
Gaashaanbuur.
Waa dhamacdii landheere.
Mahadsan saaxib.
Waay, Khaalid Farxaan, adna yaa tahay?
Waa Habar Yoonis.
Habar Yoonistee?
Bumbuur.
Yaa?
Waryaa Liiban.
Hee.
Cadaalow.
Haa.
Dee gaboosaad u baahan tahay ma istidhi?
Maymay, taas waa jambal.
Waryax, ma kuu sheega?
Waa jambal, waa jambal, maaha Habar Yoonisti. Jambalkay naga daayay dee Habar Yonis.
Hooy, salaamu calaykum.
Habar Yonis waa beele, waana soo dhaweynaya weliba iyagana.
Salaamu calaykum hooy.
Calaykum asalaam.
Hooy, maxaan awlaad yar baan ilaa shalay ilaa maanta daba shidina wax tara. Haddaad wax igu dhaantaan.
Waar islaantaa wax tara awlaadda yaryar. Xagga hoose hooyo ugu qor qoraalkii nambarka. Halkaa hoose magacaaga saddexan iyo telefoonkaaga dhig. Qof kasta oo xawooda ugu dira dal iyo dibadba.
Waar qolkii maxaa inagu xidhay?
Waa ninka labaa seexdo marka carruurtiisa baktiisa markuu gamo.
Allah
Wale okay, horead u aragtay.
Waaba horaba igu sheegay, igu yidhi ama laygu dul baktiyey haddaan ku dulgamo.
Abti Liibaan, waan ku salaamay abtiyo.
Uma Yaasmiin, soo dhowow.
Abti, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, adna qola maatay?
Isxaaq Cidagala dhalay.
Wal waa laandheere.
Waa Landheere, landheere dhalay.
Isxaaq baa tahay. Isxaaq yaad ka tahay?
Cabdalle reer Yuusuf.
Oyoy, Cabdallo, Cabdallo waa madaxe horta. Dablama Cabdallaa tahay adna?
Ah.
Isxaaqe Cabdalle he.
Dee intaa ku jooji ile waa mar kale wada hadlaynaa.
De waa caadi, Cabdallaha tuun ii sheeg.
Axmed Cabdidheere.
Bawa Xarood.
Ah.
Ayoy, reer Yuusufna way fadhiyaan, waran cadde laandheerihii. Bahawa Xaroodna way joogaan, tuuladiina waan soo maray. Bahawa Xarood Cali maxaa la yidhahdaa?
Meesha sawir ka qaadaysa bay hayde.
Cabdidheeraa la yidhaha.
Yani.
Tuuladiina waan soo maray, Cabdidheeraa la yidhaha. Balli waran caddoon reer Yuusufna waan soo maray.
Ina barra waa sama.
Gidi gidi Isxaaq oo dhan yani tuulo yar uu leeyahay kama tegin. Isxaaqa saydaan isaga jeclaayo, markaa luuq kasta igu duwaan odhanay.
War maybe qodob baan kaa helay maanta. Saddex qodobkaa waan helay. Ninkiis ya anigu Helsinki baan joogaa. Ninkan ina Ciro waxaan wada joognay 25 sano Helsinki, moogtay, waan aqaanaa.
Aya.
Biilaanka sanad noo iman dee adigu.
Aya.
Baabullaahi baa mar noo yimi.
Aya.
Laakiin ninkii Baabullaahi baa la qabsaday Hargeysa, waana aroos.
Alla wuu diiday inuu isku sawiro Ciro, ma ogola.
Ina Ciro ma ogola.
Ilaa iyo alaankana ha ii soo dhaweynina buu yidhi, laakiin anigu markaan darajadaa gaadho oo iskaga tag baan odhan lahay, talaanu iga dhegeysanay.
Anigu bahalkii baan un waasho u baqaya, ninkaan u baqayo inuu ka dhigo waa in Cumar Dool.
Ina Cumar Dool waa xariif oo laynkayga raaco, waa kii Muuse u tegey.
Wale.
Aar Muuse bixay sarkay soo ka Facebookiisa soo dhiga maalin walba.
Warye, miyuu ka tegay nimankii qiyaameeyey?
Waar Ciida waar ciida gale ina Cumar Dool baa ugu dambeeyey soo qustay, sagxadda soo taabtay.
Bay ka duubeen intay iyagoo leeyahay nootaayi geeyeen dan wadaagadii.
May, waxa ka dambeeya Ciro iyo Caddo Gude.
Fiilaan buu noogu yeeray.
Waxaaba dan wadaagaa waa la maalgeliyey, Caddo Gudaa loo diray, iyagaa loo wada diray. Ciraa ka dambeeyey, wuxuu yidhi ninkan xildhibaan lama rabo. Waxaasoo dhan waa dowladdaa wada. Ninku waa nin iska daacad oo iska yara siflabood oo dee fariida.
Uu qalbi wanaagsan yiniyow.
Ah, nin qalbi wanaagsan weeyaan, laakiin munaafiqiintana wada, dowladdaa wada waxaa.
Alla muxuu dagaalamay, uu qalbi wanaagsan.
Iyagaa wada, iyagaa wada, iyagaa wada. Isna wuu fahmay, imikuu caqliyaddii soo noqoto. Xildhibaan uma ogola, ha ka yaabin.
Isagu laakiin ma qaadi karaba xildhibaane, maba qaadi karaba inuu baarlamaanka ka doode. Isagu maba awoodaba doode.
Waa babtii.
Isagu maba awoodaba dhibayde.
Waa awooda, awooda, awooda. Inaga daa, inaga daa, inaga daa.
Yaa.
Qofka haddaanu inala joogin lama hadal qaaday, inaga daa.
Inaan ma awooday laha horta. Adaa awoodi laha, adaa buuqa ku jira, isagu ma awoodo.
Waar tuuladiinii waan soo maraya, habeen fiid baan soo maray.
Waar may orod Xamar inoo tag, waxaan ka baxo orod Xamar. Imika kasoo yaacaya qoladii saaqoya.
Maya, doorashadan tegaya, imika ma tegaya.
Xamar inoo tag, wallahi annagu kusoo kaa imanaya lambarka isoo qoran tagin halkaas baarlamaankan gelayna Xamara.
Doorashadan tegina, doorashada markaas haa.
Liibaan. Salaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Nadarow gacaliyow, waxaa kugu nacay madaxweynaha aad caayaysa, cayduna waa isdhaantaa, maad iska daysid sidan xijrab xajaafka.
Qolamaa tahay?
Arab, Arab.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Arab.
Qolamaa tahay edow?
Arab baanahay, Arab baanahay.
Goordhow tan Habar Yoonis bay sheeganaysa.
Caayi jiray Muuse ma dhegeysan jirtay?
War goordhow ta Habar Yoonis bay sheeganaysa.
Yaa.
War waa waar faji bay wadaa, iminkana Habar Yoonis bay sheeganaysaa, dhegeysan.
Beriga Muuse caayi, beriga Muuse caayi jiray ma dhegeysan jirtay?
Haye, dhegayso.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Mabdi'iisuba mabda caadiya maa. Marna Muusuu, markuu Muuse caajaba Muusuu sacabka u tumaya, haddana Ciruu caayaya. Isagu waa sidee? Maskaxdiisu maanay caadi ahayn?
Adigu horta markaa ma dhegeysan jirtay?
Haddaan dhegaysanaya miyuu ku hagaagsanaa? Iminkana ma hagaagsanee, xaggee?
Markaa ma u arkaysa inuu saxsan yahay oo ma ku raaxaysan jirto like iyo share iyo
Habartani maxay ahayd? Miyaana lagu soo falay?
Asalaamu calaykum Liibaan.
Mushaharkii waa soo dhacay maanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waa ninkii Baxbar Kaliil.
Hadra Haa, Bahbar Kaliil, tuuladii Bahbar waan iyadana waan soo maray, Bahbar Kaliilkii casar baan soo maray.
War baad soo marinaynayo wee dhulkaaga Liibaan.
Wallahi casar baan soo maray, weydiida la hadal iyaga.
Weliba magaalada iyo waxay isu dhow geedka weyne iyo dhaamkii waxbaas wada dul saaran.
Balli mataan baa u dhow.
Waa geedkii harka weyn leh.
Ah, geedka harka weyn iyo balliga waxbaas wada dul saaran, waan xasuustaa bahbar kale.
Balli mataan baa xataa u dhow iyo qoton iyo.
War naagtu qaylo badana naas, waa runtaada yaa.
Waa mushaarkii baa la qaatay.
Balli mataan iyo qoton Labada qoton buu u dhow yihi. Hadda garagaradaa u dhow meeshii la isku dilay berigii.
Ah.
Ninkaasaa si fiican garanaya Liibaan, garamaysid adu garagaradaas.
Garagaradan waxba u jirin.
Ya, waa Liibaan fafarigi ma barat niyo.
Waan baranaya. Mujaahidadii Samson Fiin baa soo gashay, waan ku salaamay dimaashi.
Ya maaxise.
Sodohday baa soo gashay. Salaamaya.
Weli hadha Isxaaq TikTok jooga weli ma arag ka dhex qayliya.
Hee.
Horta ma jira taw Isxaaq TikTok.
Hade Nabiil Bahabar Kaliila oo uga cawaandisan.
Oo TikTok ka dhex qayliya.
Nabiil oo Bahabar Kaliila oo cawaandi oo weliba siyaasi.
Beeldaajiye iyo gastalayda, adigu beeldaajiye gastalayda garanaysa.
Weliba waa siyaasi weyn, waa fariid.
Yaro Cali Boodho dhalay berigii soo geli jiray, Faarax Caynaashe dhalay, kuwaasaan garanaya.
Haye.
Baltok.
Ma garanay kuwa.
Bala ku ciyaarta kuwa ma garanaysid.
Waar Liibaan, waan kuu bilaaba afaafarigaan kuu bilaaba, buug iyo qalin soo qaado.
Aniga ninkaa Liibaan baan su-aal weydiin lahaa, ma weydiin karaa talo?
Mee mar kale aan dhigan doonaa, ku soco. Haa, su'aaluhu kala yihiin.
Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka biniaadanka yacni ahaan buu leeyahay, soo maaha?
Liibaan oy falow garay, waan ka tegaya anigu yahay.
Ugu weyn Inaad leedahay aad odhan lahayd maanta tolka igu taageero muxuu yahay?
Haya, aamusa. Maxaa tiri?
Qof kasta biniaadan ee adduunka han buu leeyahay, soo maa? Hankiisu meel ku gaadhaa. Shaksiyan yacni marka ka hadlayno, yacni Liibaan ahaan, yacni dee raganimada waan ku ognay, xilkasnimo waan kugu ognahay, yacni wax badan oo halgan waan kugu ogan oo kugu baranay waxaa tahayba. Yacni dee marna ma kocaayo, marna lagu amaani maayo, laakiin anagu waxaan kugu baranay baan dee noo tahay, ma garato? Laakiin halka midha ugu muhiimsan waxa weeyaan, yacni adiga Liibaan ahaan hanka ugu weyn ee aad leedahay ma nala wadaagi kartaa inaad
Adna qolo maad qolo maad tahay?
Anigu waxaan ahay Habriiris baan ahay, weliba reer Caynaashaan ka ahay. Haddaad rabtana hoos uga sii degi karaa.
Maxaa Garxajiskii ku diiday tahay nin Garxajis Habar Yoonis aanay?
Dee waa isku mid weeyaan, waa caadi.
Ma intii kursiga la qabsaad ka guurtay?
Haru been u guro mad garanaysa horta. Isku mid baan nahay.
Horta qodob Meeda waan ku weydiinayune.
Waa caadi, ku soco.
Iminka aayar bay ka odhanayaan Habar Yunis baanaya. Caadi intaa waa lagugu hayaa, waa iska caadi. Kursigaa watee, kursigaa watee.
May, war kursiga waxba kama gaadho wallahi, run baa fiican, yani isku mid baan ka nahay inaada saad berigaa u xoogsan baan anaguna u xoogsan, isku mid baan ka nahay. Yani taas yani wax alaaliya wax ka faa'iido ma jirta, yani wax dadaal un baa kaad juhdigaad ku jirto un buu ahaa kaasiba.
Anigu waxaan doonayaa laba qodob baa imika targetkayga ah.
Sax.
Xisbigii miyuudi yara gala hadday wax guuxaan ma hadle, waayo maskaxdayda Farxaana waadna mute galo. Waay horta midii dee dul qaato meel laga guuxayaba ma ka hadla yaqaano. I like peace in mind. Si markaa dee jawaabta qofka serious baan u qaataa. Marka si horta qodobka koo laba target baan leeyahay. Target waxa weeye inaan madaxweyne imika dhiso, isna ururada la furayo uu faraha iga qaado. Targetka markaan dalka joogayna xildhibaan baa ugu sarreeyey oo de ma raba inaan xildhibaan ku noqdo, kaa ardaa baa igu filan hoose. Wax meel xiban xildhibaana waxba ma bedesho. Marka I like change in new generationka 70% dalka dhalinyara in mustaqbalka wanaagsan ay haystaan. Dadka aad ugu fikiraya baana, and I believe in aan major change samayn karo, hadday tahay farsamada gacanta, hadday tahay jihaynta, hadday tahay horumarinta sportiska, hadday tahay la dagaalanka tahriibta oo dadkii de shaqa loo abuurayo, dadka in loo qaybiyo wax dowlad shaqa abuur looga dhex sameeyo oo yacni lahaa.
Haddaan capabilityga dalka u hayo, dowladahan laga cabanayo Jabuuti dariskeena, Soomaaliya ka dhex adeegan laha, Puntland hadday iswaasho waan ka dhex adeegan laha, Laascaanoodda intaan ka dhex adeegtaan yar keeni laha.